Innii kunt subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Iga daba dheh: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Markuu ducadaa yar akhristay Yunus calayhi salaam, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, uu yidhi markuu Ilaahay soo waday aayadda: wakadalika nunji lmu'miniin. Qof kastoo mu'mina oo ay korbahayso, qof kastoo mu'mina oo xaggayga soo eega, saasaan u badbaadinayaa. Ilaahay xus subxaanahu wa tacala markaad keligaa tahay. Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala marka aad sariirta saaran tahay. Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala marka aad gaarigaad ku dhex jirto. Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala markaad canjeerada dubayso. Adkaar ku kari cuntada, bismi illaah, adoo Ilaahay xusay, subxaana Allah walxamdu lilah. Marka aad bariiska walaaqayso, marka aad soorta walaaqayso, marka aad gogasha guriga aad goglayso, markaad daaradda xaaqayso, marka aad shaqada joogto, marka aad dukaanka iibinayso, mar kasta Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Marka aad diyaaradda saaran tahay, Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Marka aad safrayso, Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Marka aad shaqada subaxdii u socoto, Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Markaad iskuulka ka imanayso, Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Markaad dharka gashanayso, Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Markaad cuntada cunayso, Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Marka aad dharagto, Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala fi suurati Ali Cimraan: abuuritaanka cirarka iyo dhulka iyo isbedbedelka habeenka iyo maalinta waxay calaamado u tahay kuwa caqliga u saaxiibka ah. Markaasa Ilaahay waxa uu yidhi: waa kube? Waa kuwa Ilaahay xusaya iyaga oo taagan, iyaga oo fadhiya iyo iyaga oo calaa barbar u jiifa. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda. Kuwa Ilaahay xusaya iyagoo fadhiya. Aladiina yadkuruuna Allah, kuwa Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala ayagoo oo fadhiya. Allahu akbar! Darintay dul fadhiyaan, sijaaday dul fadhiyaan, masaajiday fadhiyaan, businesskooday fadhiyaan, baabuurteeday dhex fadhiyaan, guryahooday fadhiyaan. Maa shaa Allah. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim, ayagoo fadhiya, ayaga oo taagan iyo ayaga oo dhinac dhinac u jiifa. Wayatafakkaruun, waxay ka fikirayaan, fii khalqi asamaawaati waalard. Ilaahay subxana wa tacaala cirarka iyo dhulkaas wuu abuuray. Markaasa waxay leeyihiin: rabbanaa maa khalaqta hada baatila. Ilaahay, waxaanaad abuurtay cayar cayar umadan abuuran. Cirkan taagan, qoraxdan qurux badan soo baxaysa, dayaxaa daba maraya, hawooyinkan socda, xidigahan quruxda badan, badahan iyo mawjadahan, insaankan socda, xayawaanaadkan, roobka soo da'aya, Ilaahayow cayar cayar umadan abuurin. Rabbanaa maa khalaqta hada baatila. Ee Ilahay umadan abuurine, subxaanak, Ilahay ceebad ka nasahan tahay. Faqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow naar naga badbaadi. Allahu akbar! Waxay leeyihiin naartu meel la isku halayn karo ma ahan. Rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah. Ilaahayow qofka aad naar geliso, qofkaa waad u dhammaysay, qofkaasi waad hoojisay, qofkaasi agtaada uu ka dhintay. Ilaahayow qofkaas oo kale ha iga dhigin. Rabbana inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah. Ilaahay qofkaad naar geyso waa diginta, qofkaas waa u dhammaatay. Ilaahay qofka ha igu darin. Walaalkayga qaaliga, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii yadkuru rabbah wa mathalu aladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusaya iyo qofka aan Ilaahay xusaynin waxay isla mid yihiin sida qof dhintay iyo qof nool oo kale. Haddii marka xilliyada aan soo sheegay aadan Ilaahay xusaynin, haddii xilliyada iyo sida aan ku tilmaamay aadan ku dayanaynin, waxaad ogaataa gruubka dhintay inaad ku jirto, gruubka qalbigoodu dhintay inaad ku jirto. Mathalu aladii yadkuru rabbah, axadka gabadha mu'minadda ah, wiilka muslimka ah ee Ilaahay xusaya iyo ka aan xusaynin, qofkaan Ilaahay xusaynin waa sida qof dhintay iyo qof nool oo kale. Adiga ayaa markaa choice gacantaada ku jira: ma inaad mayd noqotad rabtaa mise inaad noolaatad rabtaa? Damaa'irta waxa lagu noolaya waa adkaarta. Gudaha iyo quluubta waxa lagu noolaya waa adkaarta. Quluubta dhimatay iyo aragga iyo caqliga iyo weliba farxadda waxa lagu soo jalbiyo ee lagu soo jiida waa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa isaga Yunus xataa ku badbaaday markii uu galay nibiriga ee uu Hoostiisa maray, kelmadaha adkaarta ah iyo ducooyinka uu yidhi buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey. Ilaahayna ku ballan qaaday qof kasta oo dhibkaasi uu soo gaaro inuu ku badbaadinayo. Wallaahi thuma wallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa iyo jacaylkiisa wax ka weyn oo lagu helo xuska Ilaahay ma jiro. Wax ka weyn oo carabkaadu inuu ka qoyanaado mar kasta dikriga Ilaahay ma jiro. Qof ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka maaragtay udgoon badan oo ka qurux badan oo Ilaahay looga jecel badan yahay imaan maa yowma alqiyaama ilaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala timekiisa geliya ma ahane. Ilaahay ha kugu weynaado. Qofku shayga uu ku wen yahay buu marba kasta ku dareem garayaa, wuu sheeg sheegaa, wuu ku celceliyaa, afkiisa ayuu ammaanta ku celceliyaa. Ammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala badi adiga Ilaahay ha ku ammaano meel waliba meeshan ka fiican kugu ammaano, fi lmala'i alaclaa ha kugu ammaano, malaa'igta korkooda ha kugu ammaano, fi lcarsh ha kugu ammaano, fi samaawaati alculaa ha kugu ammaano, yowma tuxsharu alkhalaa'iq, maalinta khalaa'iqta lasoo shirin doono Ilaahay ha ku ammaano. Maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku leeyahay cabdii, maalintaas ayuu Ilahay kugu ammaanayaa. Mala iyo meel ka khayr badan maanta meesha Ilahay ku xusa subxaanahu wa tacaala. Noqo kuba Ilaahay xusa. Waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraat, kuba Ilaahay xusa. Waadhaakiriina Allaha kathiira ma aha yaa xusa. Ilahay wuxuu leeyahay in badan xusa. Xusa bes ma aha, in badan, infinity, bilaa xisaab. Waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraat, wiilasha Ilaahay xusa, gabdhaha Ilaahay xusa. Acadda Allahu lahum, Ilahay wuxuu u diyaariyey makfira, dembi dhaaf, wa ajran cadiima, ajir weyn oo weyn oo weyn oo weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay weyn yahay. Ilaahay wuxuu weyne ku tilmaamay kam imise ayuu la egyahay. Ajar weyn baa kuu sugnaanaya waa aakhire marka aad joogto. Adduunkana maxaad ku helaysaa? Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala jecel ee isku xiray, iimaanka qalbigooda uu galay, Ilaahay agtiisa uu ku wen yahay, Ilaahay qulubtooda uu ku wen yahay. Aladiina aamanuu, kuwa ayaga ah, watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, quluubtoodana ku xasiliya xuska Ilahi subxaana wa tacaala. Ha ogaadaan mar kasta, alaa bidikri illaah, alaa hooya tanabahu, u baraaruga walaalayaal. Ilahi wuxuu leh subxana baraarug bidikri illaah, alaa baraarugsanow.